Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag dhammaan, shaqaaqaa dhacday, bini'aadmiga way dhacaan, wax walba way dhacaan, waa maalin ciida. Horta marka horeysa, sidii halkan hore looga yidhi, ha la iscafiyo, cafiyo saamax baa nagantiin. Annagana annagu waan idiin ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay gobolka Sanaag oo gobol qaali ah, Somaliland inaanay ka maarmaynin, iyo magaalada Ceerigaababa, waxaan leenahay Ilaahay quluubteenna iyo quluubtiinnaba ha isku soo dhaweeyo.
Shacabweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee Daala Stadium ee magaalada Ceergaabo si ay ogaan labada ragcadood ee salaatul ciidulfitriga. Waxaana munaasabadda ciidka awgeed kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culimaaudiin iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi ciidka fadaaishay leedahay iyo weliba arrimo ku taxalluqa dhinaca nabadgelyada halkaasi kasoo kala jeediyey.
Waxay kaa codsanayaan marka u horeysa inaad ugu ducaysaan dhammaantiin inta halka joogta oo madaxweyne ku-xigeenku kow ka yahay, inta xanuunsanaysa oo ugu horeeyo maayarkii degmada, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Runtii iminka waxay wafdigu joogay bil iyo in ka badan. Intaa uu joogay wafdigu waxaa suurto galay wax lagu qiyaasi karo runtii inay mucjiso yihiin. Qalbiga wanaagsan, walaalayaal, xagga samada laga aqbalaa. Madaxweynuhu maalintuu loo yimi, madaxweyne ku-xigeenku, waynu ogeyn xaaladdu siday u cagfardhayd, dad iyagu xadhkaha goostay oo qaylinaya iyo ummado kale oo fara badan ba dadka ku dhex jiray. Wixii Ilaahay waynaga dejiyey, nabad iyo ammaan baynu ku hellay. Halkaa mise jaamaca hortiisa waxaan hubaa in dad fara badan oo fowdo wada ay taagnaayeen maalintaa, maantana ciidanka booliiskaa taagan. Ilaah maanaa ka gaadho, Ilaah baa mahadda koowaad leh. Ta labaad, shacabkan qiimaha badan ee runtii aad iyo aad u mataqaanaa sabirka badan, adkaysiga badan, ee dalkooda iyo dadkooda jecel baa leh, ee hirgeliyey hawsha iyada ah. Hawshan iyada, walaalayaal, anigu markaan soo baxayey waxaan aad iyo aad u yaqiinsanaa inay hirgelayso. Sababta waa maxay? Iyadoo aanu ognahay inay hawl culus tahay oo in la qalameeyaa madaniga xilligaa iyadaa cid walba ay ka baqatay, haddana go'aankuu madaxweyne Cabdiraxmaan qaatay ee geesinimada lahaa, ee runtii uu waktigii ku habboonaa weliba qaatay, ee shaqadiisa bishii ugu horraysay ah, go'aankaasi wuxuu ahaa mid adag oo culus.
Mid baa ii raacaysa. Maantoo kale waa maalintii aynu halkan gacmaha kor uga taagi jirnay ee odhan jirnay aynu iscafino. Cafiskuna Ilaahay waxyaabaha uu soo dejiyey kuwooda ugu mudan buu ku jiraa. Mar labaad halkan waxaan ka leeyahay aynu iscafino, cafi iyo saamax dhammaanteen aynu gacmaha kor ugu taagno. Markaan idin leeyahay aynu iscafino, inteenna taagan keliya maaha, inteenna inaga maqanna waxaanu leenahay cafis iyo saamax baa naga timi. Inta naga maqanna waxaanu leenahay cafis iyo saamax baa naga timi. Madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gogol nabadeed buu Ceerigaabo ka fidiyey. Bulshadii ku kala wardoonayna gogol nabadeed buu u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka qarankuna gogashaa nabadeed buu sii ballaariyey. Waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Sanaag dhammaanteed inaynu diyaar u noqonno ka qayb qaadashada nabadaynta iyo inaynu nabad dib ugu wada midoobno innagoo reer Ceerigaaba. Taasaan doonayaa inaan ku adkeeyo, taasaan doonaynaa inaynu ku dhiirano inaan laynoo kala sheekayn.
Oo ka shaqeynaya nabadgelyada sidaynu nabad ugu noolaano. Waxa weeye nabadgelyadu waxay ka mid tahay arrimaha asaasiga ah ee ummaddu ay ku nooshahay. Haddaanay nabad jirin ma jirto. Marka Ilaahay wartaa ugu mahadnaqaynaa.
Dadweynaha reer Ceerigaabo dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan waqtigii salaada dhow,
Hadal badan ma jiro, waa maalin farxadeed. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in uu cibaadadii inaga aqbalo, uu soontii aynu soo soonay inaga aqbalo, kuwa naarta laga xoreeyo Ilaahay aynu daro. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada qaranka dhammaantoodba, gaar ahaan ciidanka booliska oo xil weyn iska saaray inay soo celiyaan habeen iyo maalinba nabadgelyadii magaalada, awaamiirtii xukuumadda soo fulisayna qaatay. Intaa haddii laga gudbo, halkan waxaa uga mahadnaqaya madax dhaqameedka oo arrintii qaramaynta ee madaxweynuhu soo jeediyey ee degma Ceergaabo si layaab loola shaqeeyey, hawshana loo fudeydiyey.
Inta harsan iyo gobollada kalena waxaan leenahay war ku dayda reer Ceerigaabo, nabad baan rabnaa, wax kale ma rabno. Ilaahay nabadii haynoo soo celiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba dhammaan, shaqaaqaa dhacday, bini aadmiga way dhacaan, wax walba way dhacaan. Waa maalin ciida. Horta marka horeysa, sidii halkan hore loogu yidhi, ha la iscafiyo, cafiyo saamax baa dagantiin. Annagana anagu waan idiin ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay gobolka Sanaag oo gobol qaali ah, Somaliland inaanay ka maarmaynin, iyo magaalada Ceerigaababa, waxaan leenahay Ilaahay quluubteenna iyo quluubtiinnaba ha isku soo dhoweeyo. Wixii tegeyna ha la iska ilaawo oo ha la iscafiyo. Wixii haddii la xasuusto wixii dhacay, nolol iman mayso, ifyaakhirana waa la seegayaa. Ilaahay aan ka cabsoonno. Waa maalin weyn, hadal badan ma furnee, inaynu Ilaahay ka cabsoonno oo aynu dariiqa wanaagsan isku tilmaanno ayaan unba xaqinaynagu leeyahay. Waxaan kaloo isku codsanaynaa, waxaanu rabnaa inaynu joognaa saaka ku nimanay Ceel Afweyn, halkaana dhibaa jirta, lama qarin karo. Dadku muddo, dadka ku nool Ceel Afweyn muddo muddo ah oo sanada ah oo 9 sannadood ka badan ayay waxoogaa dhibi dhex taallay. Waxaan idinka codsanaa idinka halkan jooga iyo inta kale Somalilandba iyo iyaga laftigoodu inay xafiyaan oo ay dariiqa toosa qaataan. Inteena kalena meel kastoo joognaba aanu ducayno in Ilaahay quluubtooda isku soo celiyo. Waa wakti salaad baanu nimadnay, hadal kale umaynaan wadaag. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, intaan joogin sidaad noo soo dhaweyseen, nabadgelyadaan ka shaqaynayna iyo qabaneynta sidaad noogu garabkaa iska istaagteenna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gogashii madaxweynuhu dhigay ee anaa fidiyeen ee aan ballaariyey inay si degdega inoogu qabsoonto. Ciidda ku xigta ciidanna reer Ceerigaabo intii ka maqnayd ay timaado oo aan ku wada ciida. Aamiin dhaha. Ilaahay quluubteena isku soo buuyo, Ilahay isku kala soo dhaweeyo, Ilaahay isaga awoodda iskale. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa. Ummadda Somalilandna waxaan leenahay meel soo joogaanba ha loo duceeyo dadka reer Ceerigaabo in Ilaahay isku soo celiyo si degdega, dadka reer Ceelaf Weyna in Ilaahay quluubtooda isku soo celiyo oo ay nabadda qaataan. Inta kale dalkana waxaan leenahay nabadii ay reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag baanu ka filanay sida inay sidaa reer Ceerigaabo isu garab taagaan. Waa waqti aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa idiin ducaynaynaa reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba. Annaga inoo duceeya, saamaxnaakum, aan isa saamaxno. Dumarka iyo dhalinyarada oo nabadda ka qayb qaatayna waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.